Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay digniin u dirtay odayaal dhaqameedyo ay sheegtay inay caadaysteen kahorimaashaha barnaamijyada horumarineed ee xukuumadda ah ay ka wado gobolada Somaliland. Waryaheena Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Iyadoo maalmihii laga soo gudbay si weyn ay isku soo tarayeen dhawaaqyo kala duwan oo ka soo yeedhaya qaybo ka mida salaadiinta iyo cuqaasha Somaliland, kuwaasoo lid ku ah mashaariic kala duwan oo xukuumadda Somaliland ku foogan tahay, qaarkoodna ay hirgelisay, ee waxaa arrintaasi fariin adag u diray salaadiinta iyo cuqaasha wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dhanka maamulka gobollada iyo degmooyinka, Jaamac Cabdilaahi Biim.
Wax sheeg iyo wax isweydiin iyo wax ka wada hadal waa caadi, dadka la caburin maayo. Qofka wax khaldan wax ka sheegaya ama wax jira doonaya in laga jaahil saaro, wuxuu leeyahay dariiqeeda iyo mas-uuliyiinta meeshaa joogta. Haddii qancin waayaan kuwa xarunta jooga, inuu u yimaadaa buu leeyahay. Laakiin ma jirto qof dowladnimada ka weyn, sharcigana waa la ismarinayaa. Maamulada gobolladana waxaan u sheegayaa inay howlahooda si toosa u qabsadaan oo aanay qofna ku ixtiraamin. Caaqilku caaqil maaha hadduu nabadgelyo darro ka shaqeeyo. Halkana cid kasta oo ka hor timaada nabadgelyada oo cuqaalah waxaanu ka baabi'in doonaa diiwaanka caaqilnimada. Waana erey rasmiya, waana wareegto aan u dirayno gobolladoo dhan. Cid kasta oo caaqilah oo ka qayb gasha qas iyo qalalaase oo nabadgelyo ku baaqda, waxaan u diri doonaa gobollada xeer lagaga saari doono caaqilnimada, leanno nabad buu ku caan yahay, dadweynaha dadku u dhexeeyaa. Wixii khaldan annaga noo yimaado ha noo sheego, gobolka ha u sheego, degmada ha u sheego. Haddii uu ku qanci waayo, maamul ha yimaado, wasaaradda ha yimaado. Isagu si xaquma laha inuu dadka isku diro iyo inuu qori qaato iyo inuu ishortaag shaqo qaran sameeyo. Dad baa jira wax kasta oo la keeno oo wanaaga oo horumara oo caafimaad leh oo waxtar leh oo dalka dano ah ku saliilyoonaya oo ku cadanyoonaya oo ku aad mooddo inay aabbihii la dilay, sida iminka dekadda oo kale, BD Wall oo kale, shidaalka la qodayo, waddada Ceerigaabo. Qaar baa ka muraadilaacaya, lama qodayo waddada Ceerigaabo, la samayn maayo, shidaalku waa wax kale, Cadan baa la guranaya. Waxaasi ma jiraan. Waa dadka ku cadanyooda nabadgelyada ee ka xumaada horumarka ee u shaqaynaya cid aynaan garanayn. Kuwa xasaabta ah ee iyaguna ka hadla xusbi wuxuu ka hadlaa waxa anugu ma qabteen, wax ka wanaagsan baan qaban lahaa, laakiin waxaas lama samayn karo iyo lama yeelayo ma odhan karo. Xusbiga yidhaha isagana tallaabaan ka qaadeen. Xusbigu wuxuu xaq leeyahay oo xusbi ku yahay oo sharci loo siiyey, wax kasta oo dowladdu fulinaysa hadday fulinayso kama hor iman karo, laakiin wuxuu odhan karaa anigu sidaa ma sameeyeen, si ka wanaagsan baan samayn lahaa oo aan dadka uga dhaadhicin lahaa. Wuxuu keenayaa caqligaa caqli ka badan baan keeni lahaa haddaa anigu aan xoog adeegsan. Wuxuu odhan lahaa anigu xoog adeegsan maayo, si wanaagsan baan dadka uga dhaadhicin lahaa.
Jaamac Cabdilaahi Biin, waxaa tahay wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenkii dhanka amniga. Dadku shacbiga inta badan intaydaan fariintan adag hawada u marin, miyaanay ka habboonayn waxay ka cabanayaan inaad ka wacyigelisaan oo hore uga sii sheekaysaan intaydaan onanin dam ku siiya dhankay doontaha kulaashe?
Dee horta halkan baaba wacdi badan ka jeediyey, waad maqlaysa. Waxaan ku yidhi caaqilku waa mudan yahay, waa wanaagsan yahay, xusbiyadu way mudan yihiin, waa xusbiye qaran. Haddaan xusbiye jirin dee dimuqraadiyad ma jirto. Waxa aan garanayaa intuu xaqigu leeyahay waan garanayaa. Dadkana iminka tani waa iga wacyigelin, adigu amarna waa ku yar dhexi jiraa, laakiin waa iga wacyigelin. Mar walbana waxaan u dee ula hadalnaa sida aanu jecel lahay inay waxu fahmaan. Maanta mushkiladda waxa weeye horta inaan ninkaas Ismaaciil Buubaa oo aan arko inuu yahay khubarada waaweyn ee Somaliland ee mar buu dee meel yar tegey, la odhan maayo odaygu maruu meel tegey baa dee lagu nacayaaye. Odayga caqligiisa waa in laga faa'idaystaa. Waxaan leeyahay wax ka barto Ciro, wax ka barto Ismaaciil Buubaa.
Fariintani ayaa waxay si qoto dheer ugu socotaa salaadiinta iyo sidoo kale cuqaasha kusii adkaysanaya in mashaariicda xukuumadda waddo aan laga hirgelin doonin deegaanada ay degan yihiin dadka ay u yihiin odayaasha. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.